Markaa bilaa kalsooni tahay, marka hooyo akhlaaq kusoo marin, markuu nin deeyey, marka u haystay qabiilkaa keliya waa sharaf leh oo qurux badan. Beenteed horta maaha. Gabdhaha Dhulbahantaha iyo gabdhaha Ogaadeenka labadoodaba Etoobiya kasoo raayeen quruxda. Intayada kale waa simannahay, laakiin haddana haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelo waa la isa sheegaa. Laakiin look at me, soo quraan isku akhriya wala markii dad waa naag bacsanaysa aan la hadlay xitaa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ilaahayga weyna waaxidko quruxda kaliga isiiya. Quruxda xagee? Wadnaha weeyaan, maaha fasaadan, maaha wejiga. Waxa weeye quruxda halkan. Xitaa haddaad Ilaahay maybe qurux ku siiyo wejiga, tanuu kaa qadiye, sababta kan tan wejiga naclad bay u ekaanaysa hadday tan wadan. Haddaa qalbiga ka tahay qof aradan, qatan, kalsooni lagu soo siin nolosha, jacayl aan soo arkin, tacliin aadan lahayn, walaala waa qaawan tahay. Marka aniga hay qaqabsan, hay wasakhayn. I don't have time to you inaan wax sharaxo, because subax markaan soo kaco buugga noloshaada ka bilaabo ilaa habeenka waa wadaa. Wallahi madaashaan ahay, muqosashaan ahay, sida day one laygu bartaan ahay. No attention, attentionkana waa isku filana. Sabta caan aan dhalaa before you and after you. Maxaa caan ku ahay? Qof kastoo sakina arka la qabadho qalbi fiicana. Qof kasta inta chance soo maraa model noqon lahaa ciidad ka badan. Waxaan ogahay Norway markay top model ku noqo, customer ku xigaysa, ana lacagta macaansanaya. So Ilahay wax kasta looga jiraa. TikTokana tii hadda ay 1.3 million wadatay way taqaanaan, ma garanay. Sida halkan hoose flowga wadatid, hadalkaaga saama ma leeyahay. Tii hadda ay waqti kuscaabi bata aan jaray mar aan ku dhaho hooyo kuma ihi, walaal kulama ihi, xog kulama ihina. Markay calankii khaniisnad soo dejisay, kan bulugaha ay dejisay baa chance siiyey shal oo keliya. Waxay heshay, waxay gaadhay 10 to 10,000 iyo xogaa bay gaadhay because of me. Dadka caanka oo dhan ama kuwii caanka isku sheegayay aan aqoon baa bartay. You are not first. Marka waxaan rajeynayaa inuu calankaaga dhicin, aad kusii socotid, laakiin buurtada orod kugu soo kortid, buurtada laga jabaa. Haddaa aad tishanaas tahay waa lagu arkayaa, laba casha lagu tumanaya, kastumada wax laga sheegaya, silkaaga wax laga sheegaya, indhahaaga wax laga sheegaya, adna ma haysid power ku joogtid. Okay, nutaad samee, qoro baahi macaan. For me, I don't fucking care inuu shan daawanayso, inuu 100 daawanayso, inuu malyan daawanayo. Sababta shaqsigaa ma bedelayo. Inaad lacag siisid, inaad isiin hashada, laakiin shaqadaada way garaac lama sakin ahaato. Nabi xasaasan ku saliya maanta ma arko wax Nabi xasaasan ku saliya. Ilinka idinku qor walaale inaan ay xasuusisaan, khaasatan haddaan arteen oo qaylinaya Nabi xasaasan kusoo celceli, sala Allahu caleyhi wasalam, sala Allahu caleyhi wasalam. Sida waxa kaliya aniga mawduuca iga bedeli karaa, wax kale mawduuc iga hadii la aamus ma aamusiyo. Nolosha markii ugu horeysa aan garaadka maqlana, maxaan kule, muxuu ahaa kii nolosha raydob kugu dhaa soo deg, laakiin waxaan rabay naagta inaan la guriga layda afarayga soo gashay. Walaalkii baa walaalkii Gurceel baa nin wasay, ninkii Mareexaan buu ahaa oo ku qabtay dabada ka nimsiinaya. Wuxuu ku sheegay Cabditaajir afaareed ma gelin, laakiin intii hore istakfir ilaa rabbi soo caafi, ilaah kale laga haysta, naa ilaahay rabbiyo, naa ilaahay naa xishood hoostaan ku ducaynayay ilaa afaarayga soo gashay. Marka aamuskay ka yaabtay, waxay sitii maanta mana hurda iyadoo indhig kala haysa. Marka waa soo jeedeen, iska daa wiil Hawiye, nin Daarooda, iska daa wiil Daarooda, nin Hawiye uma quuro inuu dhaho waa khasiis. Iska daa nin Hawiye, nin Isaaqa uma quuro. Iska daa nin Isaaqo, nin Kenyaad uma quuro. Nin waa waxa ugu xun marka cawradiisa iyo ninnimadiisa soo gashay, adoo midi qaato shafkiisa ka garaaca la qaati, laakiin weligaa nin cawradiisa ka sheekeen shar iyo khayr baa ma ku dhibay.
Maskaxda laga galaa, waririsaa lagu xidhaa, timuhu waynu beedaa, saa inta looga foga ayuu ku dilinaya. Ma fahantay? Nin khaniisana siduu markaa kuu gursay laftarkaan ilaa naagta tiri aabo ha xawla inaan sareeyey wixii ama saray ama ha sareyn adaa wasan. Hadduu kana khaniisa ku sheegtay, kamareexaan waad ku sheegtay. Xataa kuma fahansan ku dhegeysanaya. Sababta wuxuu ka fikerayay qolkiisana wankii gaaray wanuu gaaray. Hadhuu naftadu laadkaa gash oo kugu dhahay suldaamada waqti mahayaan la sheekaysto. Naagtayda ka keen waxay hini hinigay jacaylka jishaay ama jacayl ku dhaamaa baladida kalgacalkan ka imi dhal jacayl baan ahay. At least lama barin dadkan aan falaqeeyo ilaa mid afaaraga soo gala mooyaane. Ma leedahay waxaa ku joogteed shaqsinimo mise waa inuu ninku ag fadhiistaa? Ana markuu ninkii soo ag fadhiisto, for example Daahir Cali soo kale, markuu soo ag fadhiisto, wallahi saan korkay uga dagan xidhaa oo soo shitaa mar kale. Why? Sababta dadka isaga daba joogaan nima daba joogin qaarkood iyagoo yaqaana falo imaha xaasinimo. Marka aan kala dhunno sarji garay magacayga anaa dhuma dhexaysa gabadha caan ka dhigay. Sababta nin soo caansan jirto day one 500 ay daawata. Miyaa qaawanaa? No. Jaasay? No. Aabahay baa kamid ah xitaa markastoo indii sheegaa, sababtoo ah sayn wejigu sheegaan ahadhalile kastara inta dheeraadka dadkaan haystaa. I have nawxii waa ilaaf istiqoolin muxuu yahay hulac. I have akhlaaq, I have tacliin, I have adduunkana soo wareeg intaan kusoo ag fadhiisay, lacagna iska soo dhisay, khibradna iska soo dhisay, adduunkuna waa soo arkay. Familkayga number one weli khaasan hooyaabe hooyadaa baa xajka ma geyseen adoo 9 sano keliya jira. Hooyadaa guri muu dhistay? Shaqooyin naftaada ma iibsatay? Meherkaaga xogaa meel ma gashatay? Weli ma soo kaxaysay? Soo guursatay 9 sano iyo kutana wala furay. Okay, labaad baan ahaa noqon lahaa 10 sano. Gabar islaamiyadaan lagu furay, adma doortan lagu furo. Ii sheekay, weli adigoo kale ma lagu raadiyaa Kowsare? I don't know. Hal nin oo cadaan ma ku tiri laa ilaha illa Allah ma gelis? I don't know. Dhila walma igu yeedhaa? Yes. Haddaan dhilaa maxaa ka ifrisiye? Maxaa igu sawiro arki weyneen? Maxaa markaan Kenya tegay nin kastoo naadarka caan isku soo duuwaayay? I don't know. I don't know. Maxaa idinku ii taqaanaa midii aqoonin? I don't know. Maxaa markaa cunsuriyiintan cunsuriyadda ka idinka weyn u noqdaa? I don't know. Maxaan u ogolay nin khaliis lagu dhaho? I don't know. Because I need man garabkayga. Ilahay wuxuu ii abuuray nin. Waxaana caabudaa Ilaahay keliya, cid lama caabudo. So kelmadda caawa waxa weeyaan wiilashan ixtiraama. Xitaa hadduu Ilaahay aad ku qabatid, Ilaahay wuxuu asturaa kun markaa xabad asturtid. Ummadana anajiy u dir fiican dan adduunka oo dhan baad qabsanaysaa. Maxamudo, waxaan isku dayay inaan soo seexdo inadaro haddii caawa dhan hurdan, alxamdulilah. Haddii kalena sida caadiga marka hurdada galmaantan soo gelaya. Maxamuud iyo asxaabta caawa nala joogo oo 120,000 oo la ekeysiiyey anigoo ku jira 7 saacadood 15 daqiiqo oo intaba ila joogay. I love you. Waa isoo qabsan oo laakiin ku fikiray Kawsar maxaan u qabanaa? Okay, shashad garaacana u wadnaa. Kaws maxaan u qabanaa? Baasha yellow geertaan u taabanana. Kaws maxaan u qabanaa? At least waan ka warhaynanaa siduu saacad to saacad ay tahay. Taa lama helo. Marka mahadsantiin idinka xitaa waa isbabedelaysaan. Adigii Maxamed Yuusuf iyo labadinba caawa maanta dhan ila jooga intaan joogay. Idinku shan idinku siin idinku marka qarkood lacayn wala maxaa ka hee Maxamed Yusuf haddana waa waxaan ku Maxamed Yusuf oo nuuja ku dhahay iska kay qabadee ila marka isu ceshaan we wuxuu ku dhahay I can't handle it. Waxaan ku dhahay no, xuduudka iyo haddaan soo dhaafo walaalo sharaab igu dhahay please isdayaan imika xuduudkaaga dhaafiyo. Sababta waxaan leenahay xuduud garanse garanse soo tallaabtay waa inaad kag igasiisid. Anu doqon baa marka qaar ku noqon karaa, laakiin fariid baa handaliska ka qabto. Soo kalsooni baan dadka uga xanaaqaa dadka qaarkood. Maqa jirtay waxaas isku hadlaynba hooyo dabada uga nugaa no way. So marka qaar isku keen hadlaya walaalayaal oo iska kay qabtaa.